Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay qalliino lagu sameeyey gudaha cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kuwaa oo shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay u aadi jireen dalka dibaddiisa, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadii ay kusoo bandhigayeen dhaqaatiir, mas-uuliyiin ka socotay ee wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah bukaanadii lagu dabiibay cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay dhiiro gelinayso isbeddelka uu kusoo kordhiyey saaxada caafimaad ee Soomaaliya cisbitaalka Kalkaal.
Waxaan arkayaa dhallinyaro badan oo diyaar u ah, saan rajaynayo, in maxaan idhahdaa wax ka bartaan raggan walaalaheena noo yimid. Waana idinku taageeraynaa. Wasaaradda haddaan nahayna diyaar ayaan idin lanahay inaan idinla shaqayno. Waxaan idinkala shaqaynayna waa hal mid keliya. Waxaan idinkala shaqaynaynaa wixii ku jira interestiga muwaadinka Soomaaliyeed, ha noqdo dhinac caafimaad, ha noqdo dhinac dhaqaale.
Agaasimaha cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Cabdikariin Jowhar, oo xiritaankii qalliinkan ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dhakhaatiir kala duwan ay ka howlgasho cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kala yimi dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka, islamarkaana leh takhasusaad kala duwan. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay baajisay in Soomaali badan caafimaad ay u aadaan dalka dibaddiisa.
Qaliinada waxaa loo aadi jiray dibadda. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waxaan u fududeyn inay waddankooda ku helaan dadkii asoo reerkiisa iyo dhammaan dadkiisa la joogo. Haddana waxaan sameynay jilbaha iyo sinaha. Insha Allah bil kadib waxaan sameyn doonaa qaliinada arthroscopiga, sport surgery, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed inaan wax badan u qabanaan rajeynayna, insha Allah.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay ku ammaaneen maamulka cisbitaalka Kalkaal kaalinta uu ka qaatay samata bixinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii bukaanada ahaa ee u aadi jiray baxnaanada caafimaad dalka dibaddiisa.
Sidan ugu soo qayb galnay ayaga xafladda waa in ugu soo qayb galnaa dibadda, insha Allah, hadii la yidhaahdo. Midda labaad, waan ognahay dunida waxaa looga dhaqan yahay saddex qaybood. Waddanku hadduun lahayn waxbarasho, caafimaad iyo amni, noloshiisu ma ahan mid jirtaan lahay haddii la yidhaahdo. Labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadkana kuma salaysna qoqobayn iyo qabiil iyo midna shuqul kuma laha.
Ummadda ay noogu fadhida Kalkaal, ardada ay noo tababaraan iyo activity-ga howlaha ay haayaan. Wiil aniga aan dhalay Ukraine wax ku soo barta ayagaan u keenay, isbitaal kale ma geey oo dhakhtara. Waxa waaye taasna waxay caddaynaysaa Kalkaal sidaan ugu qanacsannahay dhallinyarada dadka jooga, activity-gooda waxay qabanayaan.
Gundhiga munaasabadan oo ahayd soo bandhigidda qalliimo kala duwan oo ku saabsanaa qaybaha lafaha oo ay fuliyeen cisbitaalka Kalkaal ayaa xiritaankiisa dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah dad cisbitaalka Kalkaal loogu sameeyey qalliino kala duwan. Maama Faadumo Faarax Rooble waxay ka mid ahayd hooyooyinkii qalliinka loogu sameeyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah ehelada Maama Faadumo ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Kalkaal qalliinka lagu guulaystay ee ay ku sameeyeen Maama Faadumo. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho wax looga qaban kari waayey Maama Faadumo, islamarkaana ay ku guulaysteen qalliinkeeda cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Eedaday waxaan uga quusannay in aan halkan wax uga qabanno. Ilaa saddex afar goorna waxaan isku daynay in aan Hindiya u qaadno. Ilaahay fadligii maanay suurtogelin. Waxaan ka baaqannay ama ka nabadgalnay safarkii oo aanu aadi lahayn Hindiya ama meel kale ama Turki.
Cisbitaalka Kalkaal ayaa waxa uu qayb ka yahay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka howlgala dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, kuwa oo ka kala yimi daafaha dunida.
Orthopedic care for fractures, for simple fractures like elbow fracture in children. The simple procedure is there. I can teach them and learn, and they spread the message to whole of Somalia. Then children will not have deformities.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.